Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharkeeni 10aad. Casharka hore casharkeeni sagaalaad ayuu ahaa. Casharkan casharkii 10aad oo ay kusoo dhowo Microsoft Word 2010. Casharka hore waxaan ku sharaxnay styleskan iyo qaabkay muhiimkiin loo isticmaalayay, balse casharkan waxaan ku sharxaynaa si ka duwan oo weliba very important ah. This lesson is very important. Haddaba waan kuu sheegaya, casharkan waa cashar muhiim ah, la soco, dhagaa udhig ilaa iyo dhamaadka. Casharkan waxaan ku sharxaynaa sida aan u samayn lahayn table content, aan u samayn lahayn ama aan u samayn lahayn cutubiska buwaagta oo kale, cutubka hore oo kale ka horeeya buwaagta oo ku tixan yihiin dhammaan cutubyada ama ciwaanada ku jira ama units ku jira buuggaas ay ku tixan yihiin. Sidaad u samayn lahayd ayaan kuu sheegayaa. Dabcan haddaad tirad manual ayaan qoraya oo aad tirad manual aan qoraa tablekan sameeha, kadibna way xariiqin waxaan jijiyaa manual u qortid. Dabcan it's very hard and very difficult and it's consuming a time. Sidaan dareemayo waqti ayay cunaysaa, laakiin waxaan sameynaynaa dee la kuuraya si kooban ayaan usoo koobayno, si fudud ayaan ka dhigayna. Okay, meeshan waxa ii yaalla home, guri ayaa ii yaalla, qol adee la kureen, fadhi adee la kureen, waxyaabaan ii yaalla, kursi, car gaari, steering, tire, waxyaabaas ii yaalla, motor, van, school, student, table, yani waxyaabaas ii yaalla. Marka waxaan u baahanahay mid kasta waxaan waa ciwaan, inaan mid kasta ciwaan ka dhigay ayaan u baahana. Tusaale ahaan waxaan waa just example keliya weeyaan, aan rabaa inaan kugu tusiyo. Marka sidaan yeelayaa? Marka dabcan waxaan isticmaalayaa headingskan ay ku qorta heading one, heading two, heading three, heading four, heading five, heading six. Waxaas ayaan isticmaali doonaa. Dabcan marka midka ciwaanka koowaad, ciwaan weynaha, markasta ciwaan weyn, ciwaanka u weyn ciwaanada waxa koos waxaa qaadanaysaa heading one. Ciwaanka isaga hoos taga waxaa heading two. Haddii ciwaankaas isaga hoos taga ciwaankaas sii hoos taga, waxaa qaadanaysaa heading three ayaad qaadanaysaa. Haddii heading three mid kale sii hoos taga, heading four ayaad qaadanaysaa. Okay, ciwaanka hadda koowaad oo home ah wuxuu noo noqonaa heading one. Heading one ayaan siinaa. Haddii la kuuraya dartii waad ka bedeli kartaa shay markaas qaabka uu yahay iyo markaas sidaan kuusoo sheegay. Dabcan haddana waxaan dooranaa heading kan ayaan dooranaa. Room wuxuu hoos tagaa qol, guri ayuu hoos tagaa. Kadib waxaan dooranaa heading two ayaan dooranaa. Okay, halkaan ayaan dana imaanaa. Sofa maxay hoos tegaysaa? Room ayay sii hoos tegaysaa. Heading three ayaan dooranaa. Waxaan dhawdo dooranaa, kadibna table content ayaan si marka directly u sameynaa. Markaas ila soco marka. Okay, hoos soo deg. Chair xaguu yaalaa? Chairka waa heading two asaguna, oo wuxuu dhex yaala qolku marka dhex yaallaa. Gaari ayaa yimid. Gaarigu wuxuu noqonaa heading one, oo macnaha waa ciwaan cusub aa la galay oo gaari ah. Steeringka gaarigu ka mid yahay, marka steeringka guduhu ku jira heading two ayuu noqonaa. Tire gaarigu ka mid yahay, isagana heading two ayuu noqonaa. Okay, saji marka motor muxuu noqonaa? Motor, tireka, yani motor waxaa iska tirahda motor, heading two isagana. Van, marwaxadda motor ku dhex jirta, heading three dhe markaas. Okay, school marka muxuu noqonaa? School wuxuu noo noqonaa marka hadday la kuuraya heading one ayuu noo noqonaa. Heading one is one. Student markaas iyaduna kamid, markaas waxay noqonaysaa iyaduna heading two ayay noo noqonaysaa, ilaa kaasna heading one soo ah. Tables oo misaskii maxay noo noqonaya markaas iyagana heading two and at the end of it. Marka okay, hadda marka waan soo sameeyey. Marka waxaan rabaa inaan wixii aan soo sameeyey hal meel isugu keeno. Marka how can I tusaale marka hore waxaan sii diyaarsanaa meeshii aan dhigi lahaa. Haddaan meesha u hooseeda dhigaayo, haddaan meesha u koreyda dhigaayo, table contentigayga meesha aan dhigi lahaan sii diyaarsanaa first. Then waxaan aadayaa meel aanan weli gaarin, laakiin just ay tahay inaad fahanto, very important tahay oo la shaqeysa heading. Waxaan tegayaa halkan arkaysa tabkan, waxaan tegayaa reference ay ku qoran tahay. Fiiri, tabkan ay ku qoran tahay reference ayaan tegayaa. Then reference markuu iisoo baxo, waxaan ka dooranaya halkan ay ku qoran table content ay ku qoran tahay ayaan ka dooranaya table content. Table content markaan doorto, waxaan ku siinaa dee la kuraya click ayaan ku siinaa, click ayaan siinaa. Oo markaas click si markaan click siiya, waxa meeshan ku arkaysa ay ku qoran tahay table contents ama contents, heading table one, table two, table three, table four. Adiguna haddaad u baahan tahay, dabcan markaas content waad degsan kartaa oo meeshan ayaad markaas ka xukuman kartaa kii aad u baahan tahay. Adigaa markaas saari kartid heading u baahan tahay. Haddaadan sidaan u baahnayn, sidaan may u baahan tahay, calaamadaha may u baahan tahay, dabcan adigaa markaas heading meed maahay, ma rabo, nooc kale ayaan raba, adigaa dabcan markaas doorashada iska leh. Marka fiiri maxaa dhaca markaan doortay kadib. Maxaa dhacay meesha? Maxaa aragtaa? Home iyo pagekay ku jireen. Home maxaa hoos tagay? Room hoos tagay, sofa, chair, waxaas hoos tagay dhamaantood. Maxaa arkaysa marka? Meeshaan ay noogu taxan yihiin gebi ahaantood. Car maxaa hoos tagayay? Steering, tire, motor, van. School maxaa hoos tagay? Student, table hoos tagay. Dabcan marka waa aragtaa motor hoos tagay, kan ayaa sii hoos tagay. Marka gebi ahaanta meesha igu taxan pagekay ku jiraan waa kana page one home ku jiraa, dhammaan saddexdan page intaan page one ku jiraan, kan page two ayuu ku jiraa, kana page three ayuu ku jiraa. Okay, marka waa aragtaa table contents ayaa loo yaqaanaa. Marka waa very important markaa buwaagta qoray sidoo kale inaad sidaan samaysatay book markaa qorto dhamaystirtid inaad hal mar wado. Waxaa kaloo very important ya haddii aad u baahan tahay inaad dee la kuunaya buugga aad hal mar wada dooratid, waxaa la sameeyaa waxyaabaha dhammaan ciwaanada.
Isku waxaa laga dhigaa, hadii la kuuran yahay, waxaa laga dhigaa markaas isku format ayaa laga dhigaa si aad hal mar wada doorato. Okay, intaasaan kusoo koobaya casharkeena. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo muhiimadda ay lahaayeen title sidoo kale hadii la kuran yahay, very important waaye. Meelahana kale, kanoo kale waa intusaan umaleyna titlekan qaabka uu noqonayo. Hadna title tago, qaabkii noqon waxaan soo tusay. Intaasaan kusoo koobaya casharkeena. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Table content qaabka loo sameeyo inaad waxaan maleyna ka faaidaysan doonto. Marka qaybtan kore, marka halkan kore maxaa tagaysaa? Meeshan kore waxaa ku qoranaysaa marka table content. Haddii uu kan uusan ku cajibin, waa iska bedeli kartaa dabcan waa iska bedeli kartaa hadduu isku cajibin, oo markaas mid kale markaas content haddaad rabto oo kale, mid kale markaas kasii dhex dooran kartaa, samaysan kartaa. Haddii table content midkaa doonti, marka halkaa markaa tagto, kaa doonta ayaa soo qaadan kartaa. Markaas inta ayaan kusoo koobay casharkan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaa fahmaysana qaybta comment igu reeb. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.